Waxaa maalmihii u dambeeyey isa soo tarayay qayladhaan xooggan oo ku aadanayd abaaraha baahsan ee ku habsaday waqooyiga gobolka Togdheer. Bahda Gurmud ee beelaha degay gobolada Hawd, Maroodi Jeex, Togdheer, Saaxil iyo Daadmadheedh ayaa deeq biyood ay soo gaadhsiiyeen deegaanada waqooyiga ee gobolka Togdheer. Deeqdan biyaha ee loo soo wakiishay Marwasaare Maxamed Xuseen ayaa ku wareejisay guddoomiyaha degmada Kalbare iyo hogaanada deegaankaasi lasoo gaadhsiiyey, waxaanay u mahadnaqeen dadkii soo gaadhsiiyey deeqdani. Sidoo kale waxay baaq u direen guddida heer qaran ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee abaaraha, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida.
Waa Saare Maxamed Xuseen. Waxay soo wakiishay guddida abaaraha ee Gurmad ee beesha Arab. Halkan waxaa taagan lix booyadood oo biyaa oo dadka abaaraysan loo soo diray, oo degmada Kalbare ay laba leedahay, Boodleyna laba leedahay, Cali Saaxiibna laba leeyahay. Guddidu waxay hore u soo dirtay wiigan hortii shan booyadood oo midna uu ahaa balliga Diiriyo Guuleed, shanta booyadood oo balliga Diiriyo Guuleed iyo ay u soo dirtay Ceesha. Intiiba way gaadheen. Waxaan ku wareejinayaa labada Boodle iyo labada Kalbare guddoomiyihii degmada Kalbare oo ila taagan, Abokor. Guddida waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin gurmadkii biyo ahaa ee aad u soo dirteen dadka walaalihiina abaaraysan. Laakiin waxaan idin leenahay dadku baad iyo biyotoonna ma haystaanoo dadku gaajay ku jiraan. Marka waxaanu idinka codsanaynaa oonu idiin soo gudbinaynaa, markaanu dadkii aragnay baahnaa, inay u baahan yihiin raashin degdega. Marka waxaanu idinka codsanaynaa, biyihii waa noo soo dirteene, inaad raashin degdegana dadka usoo gaadhsiisaan. Guddida Gurmad ee abaarahana aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa dadkoodii xasuustay iyo dadka soo diray qaadhaanka ee dibadaha ku maqanba aad baan ugu mahad celinaynaa. Laakiin waxaanu idinku adkaynaynaa maanta inaad dadkiinni gurmad degdega la soo gaadhaan. Raashin bay u baahan yihiin iyo biyaha. Biyuhu way heleen, raashinkana inaad degdeg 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 ugu soo dirtaan baan idinka codsanaynaa. Intaas ayaan, waana mahadsantiin. Goboladan bariga iyo waqooyigana waxaanu rajaynaynaa in guddida abaaraha heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenku uu ka yahay guddoomiyuhu inuu dadkii gaaja haysa iyo biyola'aane ay degdeg ugu soo gurmadaan baanu iyagana rajaynaynaa. Xukuumadda iyo guddidana waanu u mahad celinaynaa, iyagana waanu sugaynaa. Laakiin waxaa ka soo horreeyey guddidii Gurmad ee ay dadkan markii ay dhawaaqa ay bixiyeen ee tiifiyada laga daawaday u soo gurmaday ayaa iminka lixdaa booyadood iyo shan booyadood ee hore, 11-ka booyadood guddida Gurmad, guddida abaaraha ee Gurmad ee beesha Arab ayaa u soo dirtay. Iyagana waxaan leenahay raashin degdega haddaad tihiin dayle dhaqaalaha waxaa laga soo gurayaa un dadkii loo qayladhaan diraye dadka raashin ugu soo dara.
Lix booyadood aan kaano Sare Maxamed Xuseen oo soo direen guddiga Gurmud. Lixdaa boodood iminkaan diraynaa. Afar boodood horena waana soo gaareen, shan boodood horena waana soo gaareen. Waxaan ka codsanaynaa dadkii xoolihii way ka jilceen, lagala iibsan maayo. Biyo la'aantuna intaasoo qura ma aha, haddaan lahay roobka keenin way sii dheeraanaysaa. Dad maanta oo jilicsan oo aroori kareen baa meesha fadhiya. Waxaan ka codsanaya inay noo soo kordhiyaan wixii gurmaday ay noo helayaan.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, shabakada caalamiga ee Wanaag News, magaalada Burco.